Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maamulka degmada ku eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Waxay sheegeen in adeegii ay u baahnaayeen aysan maamulka fidin. Halkaasina waxaa ku sugan sidoo kale oo cabashadaasi dhagaysanaya xildhibaanka Hirshabeelle u matala degmadaasi, Xamdi Dhool. Waryaha RTN gobolka Shabeellada Dhexe ayaa mar kale warbixintan Jowhar ka soo dirtay.
Culumo asalba guri culumay ahayd, guri culumman murun ma yaal. Unuka meel manaan ishelaynano, meel haddaan dayanoon iskula tashanno, asalba kalma meel tagno walaal.
Warshiiq waxaa hareeyay khilaaf salka ku haya habqaybsiga deeqaha iyo xilalka. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka deegaanada Gumurow, Calolweyn, Halagumare, Boostacaar iyo Ceelow ayaa ku eedeeyay maamulka degmada Warshiikh inay musuqmaasuqeen deeqihii soo gaaray degmada, kuna bixiyeen hab qabiileysan oo ay ku qadeen dadka degan deegaanadii aan soo tiriyay iyo tuulooyin kale oo dhowr ah.
Walaalahayn ada eebbowyaalay ahaayeen, eebbowyaala waa aqaani waayeen. Degmadaasna haddii meesha noo qabatoo noogula tilmaamo ma dhoweyn. Dhibaato ayaga iyo ku haayeen halaan soo gaarta, isku aadahaa ka timid mugga inaan isku aadnay tegaysaa. Waxaan ku haysanana ma jiraan. Mugga reedegaa ka dhacday inaan reer degnay joogtaa. Waxaa noo kaalmey kartiin noo kaalmee.
Meeshaan degmaa ka jirta. Degmadan aniga laygagama horrayn. 4 sano anoo guddoomiye beeleed ka ah, iyadoo beel ah aad degmo loo magacaabay. Maxamed Siyaad Barre u magacaabay. Maxamed Siyaad Barre u magacaabay. Inta ka dambaysa waxaa ka tali jiray nimanka la yidhaaho walaalahayna ah oo beesha Celi Cumara. Muddo waxaa jooga nin la yidhaha Cabdiraxmaan. Iminkaas waan isku wadi celiya mantaan. Rag kalaa ka beddelay kadib, raggii ka beddelay waa kala reebeen, celiyey naqdeen. Muraadkayna waa ka weynay. Hay-ad hadday timiday, baabuuray ay shaqaalaysay, wax nagalama siin. Daday shaqaalaysay, wax nagalama siin. Ceelalaa la qoday, kuwa riigahaa la qoday, kuwa gacan ku qodashaaha la qolay, kuwa qodanaa matoora la saaray, waxba kuma lihin. Dhibaatadaas adligeer isbitaallaa meel kastaba laga dhisay, annaku waxba kuma lihin. Rag yar oo famil ah oo Celi Cumar ah ina showreen, ay waxooda qaybsadeen, ayse alxamdulilaahi rabbialcaalamiin say rabaan ay ka yeesheen. Sidaas awgeedaan idiin wacnay. Waxaan rabnaa inaan na kaalmaysiin oo arrintaas wax ka qabatiin, oo arrintaas wax ka qabatiin, meesha ay mudneedna aad naga gaarsiisiin. Saasaa idinkugu yeerin.
Xildhibaan Maxamuud Xuseen Gudbaaye oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle lagana soo doorto deegaankan ayaa u sheegay odayaashii waxgaradka deegaanka in cabashadooda uu gaarsiin doono madaxda Hirshabeelle si wax looga qabto.
Degmadii aa horay ugu tirsaneedeen oo haddana ka taagan tihiin, annaga degmadaasi nama anfacdo ee degmaha naloo sameeyo dowladda Hirshabeelle inaa idinka gaarsiiyo. Sababaha jira awgood sida ay soo gudbiseen, haddii aan qaldanahay waxa aad qoraalkaa ii dhiibteen, waxaad ii sheegteen dhammaan hay-adaha UN-ka oo caawiyo degmooyinka gobollada Soomaaliya, gaar ahaan degmada Warshiiq. Waxaad ii sheegteen hay-adaha ka howlgalo inay yihiin hay-ada dad qaasa ku shaqaysto una shaqeeyo. Waxaad ii sheegteen hay-adaha ka howlgalo inay yihiin ilaa iyo 10 hay-adood oo kala ah Sharda, Sareelba, DDG, Weko, Qadar, maxaa la yidhaahdaa, Samsam, DRC, ICRC. Intaasoo hay-adood inay yihiin waxa shacabkaynay oo degmadan deggan isku dirow haayo kana wado, maxaa la yidhaahdaa, iska hor imaadkan in degmadii dhammeed laga kala guuro. Sidaasay soo gudbiseen saa malay haayo. Ma saxa mise waa been? Waxaa ii sheegteen inaysan idinkaaga kiraysnayn wax baabuura. Waxaa ii sheegteen inaynu hal qofoo shaqaalaa kula haynina. Waxaa ii sheegteen inaana deegaanada beelahaan aad ka soo jeediin inaana hal ceel laga qodin. Waxaa sheegteen inaana hal iskuul laga samaynin. Waxaa ii sheegteen inaan goob caafimaad laga samaynin. Waxaa ii sheegteen inaan waraa la qodow hayaa, warahaas aadan waxba ku qabina. Ma intaas ma beenaha mise waa run? Anigana waxaan rajeeyahaa insha Allahu tacaala inaa idinka gaarsiiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda qaranka Soomaaliyeed.
Warshiikh ayaa ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana xilligan ka jira khilaaf u dhexeeya dadka deegaansada Warshiikh iyo deegaanada hoostaga, kuwaasi oo salka ku haya habqaybsiga deeqaha iyo xilalka. Waxaana xusid mudan in hadda uu hakad ku jiro hanaankii dhismaha golaha deegaanka ee degmada Warshiikh sababo la xiriira khilaafkan. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.